Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo gacmaha isayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Hadahan oo kale ayaa dhegeystayaal barnaamijka kala socota Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan ayaan dhegeystayaal barnaamijka kusoo qaadanay oo ah wixii toddobaadka.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo shir saxaafadeed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey adeegyada wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo waxqabadkeeda. Wasiir Gaafaadhi waxa uu bulshada la wadaagay sida ay wasaaradda horumarinta caafimaadku u samayso gurmadka iyo howlgallada iyo xaaladaha degdega ah xilliyada ay jiraan cudurdilaacyadu. Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, waxa uu jawaab siiyey mas-uuliyiinta ururka Wadani, kuwaasi oo si aan xaqiiqda ku fadhiyin, sharcigana baalmarsan, wax uga sheegay cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Hadaladii wasiirkana.
Guud ahaan lixda gobol cisbitaaladoodu way wada shaqaynayaan, gacan dabadeedu ay ku tiirsan yihiinna ma jirto. Waxaana dowladda dhammaantood waxaa gacanta ku haysa dowladda, iyagaana iswada, waxaana lagu wadaa gacantii dowladeed iyo dhaqaalihii dowladda. Labada cusbitaal ee Ceergaabo iyo Lascaanood shaqo weyn oo mashruuca SDF uu ka qabtay kabacdi waxaa loo sameeyey qondo gaara oo wasaaradda horumarinta caafimaadka ay u samaysay oo lagu kobcinayo howl socodsiinta labadaa cusbitaal oo qalabkii iyo agabkii oo dhamme uu dhammaystiran yahay, howl socodsiintiisiina ay miisaaniyadda ugu jirto sanad walba si ay cusbitaaladaasu ay isugu filaadaan. Dhammaan cusbitaallada waxaa ka shaqeeya shaqaale isugu jira shaqaale muwaadiniina iyo shaqaale ajaanib ah, oo kuwa ajaanibkahina ay heshiis kula jiraan wasaaradda horumarinta caafimaadka, lacagtoodana ay bixiso wasaaraddu. Ilaa iyo Lascaanood ilaa iyo Boorama intaa waxaa jooga oo daadsan oo dhakhaatiir ajanabi ah oo shaqooyinka culculus ay ka mid yihiin qalimadu ka gala cusbitaallada. Dhammaantood dadka waxaa lacagta siiya oo xukuumadda ayaa siisa, wasaaradda horumarinta caafimaadkana heshiis bay kula jiraan. Waxaa wasaaraddu ay heshay deeq waxbarasho sanadkii ina soo dhaafay ee 21-ka oo ay ka heshay dalka Etoobiya. Deeqdaasu waxay ahayd oo deeq ku siman kharashka waxbarashada. Waxaa intaa markaa dheer kharashkii nolosha ay ka mid tahay hoyga iyo cuntada ay ka mid tahay oo aan ku jirin deeqda. Dhammaan 25-ka dhakhtar waxaa u diyaar garaysay oo maxaan u qoondaysay xukuumadda nolosha ay ku noolaan lahaayeen muddada ay ku maqan yihiin deeqda waxbarashada ay ku maqan yihiin. Sanadka waxaa iyana imtixaan ku gudbay oo dhammaan imtixaanada kan hore iyo kan sanadkuba ay qaadaysay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Etoobiya sixitaankiisa iyo qaadistiisa intaba ay ku keli ahaayeen iyo agabka daabacaadaba oo aanay wasaaraddu meelle ka soo gelaynin. Sanadkana wax ku guulaystay 41 kale, kadib markii ay ogaadeen in ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay diyaar u tahay in ay ka faa'iidaysato deeqaha waxbarashada ee dalka Etoobiya uu bixinayo. Waxaa suurto gashay inay sanadka kordhiyaan oo halkay kal hore 25-ka ay ka ahayd dhakhtar, inay 41 dhakhtar oo iyana takhasusyo kala jaada oo kala duwan soo sameynaya ay sanadkana bixiso. Dhammaan dadkaasu waa dadka aynu doonayno inay hantaan cusbitaaladeenna si aynu uga kaaftoonno gacan shisheeye. 21-ka, 41-ka dhakhtare cusubna iyagana xukuumadda ayaa damaanad qaaday inay wixii ka dhimanaya hoyga iyo nolosha ay iyaguna ay ku daraan oo intaa ay muddada ay maqan yihiin aanay baahi aanay qaadin. Waddanka waxaa ka howlgala ambalaasyo fara badan oo maanta oo aynu joogno ay si buuxda u shaqaynayaan 72 ambalaas oo ka howlgala gobollada oo dhan. Ambalaasyadaasu waxayaan shaqo aad iyo aada u muhiima oo culus. Intaa waxay wadaan dad oo ay gaadhsiinayaan goobaha caafimaadka Si dadka dhibaatada soo gaadhay ay u gaadhaan meel adeeg loogu fidiyo. Waxaa jira in wasaaraddu ay inta badan ay la kulanto arrimo deg dega oo xanuuno dilaaca oo aan qorshaha ku jirin, sida xanuunkii Covidka, xanuunkii kuduudiyaha iyo xanuunkan xumadda ee hadeerto jira. Dhammaan wasaaraddu waxay diyaar garaysay howlgallo ballaadhan oo lagu baadhayo looguna adeegayo dadka xanuunadaasu ay haleeleen. Waana waxyaabaha keliya ee aan cidina iyadoo aan laga sii tabaabulshaysan ka duldhaca wasaaradda ka duldhaca. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasaaraddu aad iyo aad bay uga howlgashay arrimaha. Maantana dhammaan cusbitaallada dalka waxaa heegan loogu yahay in ama jadeeca ha ahaato ama xumadan ha ahaato ama xanuuno kale oo, maxaanku dhahday, xilliyada isbedelaya yimaada ha ahaatee, sida shubanka oo kale uu ka mid yahay, in heegan loogu yahay, cusbital walibana uu hayo dad fara badan oo ballaadhan oo aan meel kale la geyn ee la geeyo xarumaha dowladda la geeyo. Dhammaantood dadkaasu waa dad ay u adeegaan xarumaha caafimaadku iyo gaar ahaan cusbitaalladu. Cusbitaalladu waxaa yaalla adeegyo kala duwan oo bilaash ku baxa. Waxaa ka mid a adeegga loogu maydho dadka keliyaha ka buka, kaas oo uu qofku ugu yaraan weegii laba jeer loo maydho, inta badanna qofka saddex jeer loo maydho. Mar kasta oo la maydho waxaa ku baxa kharash gaadhaya $30. Taasuna waxay keentaa inta udhexaysa wiiggii $60 ilaa $90 inuu qofka ku baxo. Saddex cusbital ayaa iminka adeeggaas ka socdaa: cusbitalka Boorame iyo cusbitalka Hargeysa ee cusbitalka guudah iyo cusbitalka Burco. Dhammaan dadkaa waxaa loogu shaqeeyaa adeeg bilaasha. Dadkaasuna waa dad maalin walba soo kordhaya. Waxaa yaala cusbitaallada mashiino, maalin walbana waxaa la kordhiyaa mashiinada. Maanta waxaa yaala 20 mashiin oo cusub oo waxna loo qaybinayo cusbitaallada loo qaybinayo si loo gaadhsiiyo dadka adeeggaa u baahan. Meel adeeggaasi uu bilaash ka yahay, Itoobiyadaynu ku xigtana ha ahaatee, meel uu adeeggaasi uu bilaash ka yahay ma jirto. Waxaa ka mid a in dadka dumarka haruu foolan waaya qaliinkoodu inuu bilaash yahay oo aan wax lacaga la weydiin. Taasuna waxay ka mid tahay adeegyada bilaashka ay u bixiyaan cusbitaalladu. Dhammaan dadka laxaadka naafada ka ah lacag la-aan baa 100% loogu shaqeeyaa oo cusbitaallada ay ugu shaqeeyaan. Wax lacag ahoo dadkaa la xisaabiyaana ma jiraan. Dadka gurmadka deg dega u soo dhaca iyaguna waxay ka mid yihiin dadka aan lacagta la xisaabin ee loo shaqeeyo. Xanuunkan iminka soo dhacay waxa ay wasaaraddu qaybisay 3000 oo marakanaaco oo loo qaybiyey cusbitaallada loo qaybiyey, taas oo lagaga ilaalinayo dadkan soo dhacay inaan kaneecada qaniinta aanay u gudbin dad kale u gudbin. Iyada oo wasaaradda caafimaadku ay howlo aada iyo aada xasaasiya ay hayso, waxaa laakiin badatay oo caado noqotay in xisbiga Waddani uu bartilmaameed ka dhigto inuu maalin walba ka hadlo oo wax ka sheego caafimaadka, gaar ahaan ka socda cusbitalka Hargeysa. Waxa ay taasoo ayandarre ku tahay inay cusbitalkani inuu yahay cusbital ay dan yartu leedahay. Qof kasta oo meeshaas soo gala oo aan haysan adduun uu wax iskaga bixiyo waxa uu ka helaa ama adeeg lacagtiisu dhiman tahay ama adeeg Somaliland mudaharaad iyo siyaasad ay u dhintaan. Waddani baa kow, xisbigaa Waddani ayaa horseedka oo kowkaa. Waxaase ay ilowsan yihiin haddaan dadku aad madaxtinimada ka doonaysaa ay meeshaba ka baxaan, yaad aad xaggaad ku soo socotaa. Wasiir baan ahay macnaheedu maaha in aan anigu xukuumaddayda difaacayo ama aan madaxweynaha difaacayo, iyadoo xaqba laygu leeyahay tahay inaan xukuumaddayda difaaco, laakiin wax ka weyn baan difaacaya, qarankaan difaacaya. Waxaan eegayaa maanta marka madaxweyne reer Hargeysa ah oo xilkiisu markuu dhammaado ama haddii lagaba saaro meesha Aanu meel kale tegayna, halkanuu Hargeysa fadhiisanaya. Marka la yaha sidhi lagu afufe, la yidhaahdo ka kac meesha, ka bax meesha, yaan lagugu iman, yaan lagugu soo gaadhin. Waxaan eegayaa war ninka reer Somaliland ee madaxweynaha noqda ee aan reer Hargeysa ahayn, ee reer Soola, ee reer Sanaaga, ee reer Awdala ee fadhiista, maxaa lagu odhanaya? Ma in la yidhaahdo farta la lulo oo la yidhaahdo hadday maalintaa gaadho waad ka baxaysaa? Oo ninka aan markaa reer Hargeysa ahayn hadduu ka baxona, soo intuu jidka sii socdo shandadana lagala hadhi maayo. Waa inuu ninku sharcina kaga baxaa, sharcina waa inuu ku fadhiyaa. Waxaan u sheegaya dadweynuhu waxaanay ogeyn 2012-kii ragga maanta hadlaya waa raggii difaacayey in ururo la abuuro oo la sameeyo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka mid ahaa raggii ururada sameeyey. Xirsi wuxuu ka mid ahaa raggii sameeyey ururada, isagoo xukuumadda ku jira ayuu urur sameeyey. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii ururada sameeyey. Xirsi isagoo xukuumadda ku jira ayuu urur sameeyey. Wadani rag markaa iyo xukuumadda ku jiray oo uu Xirsi ka mid yahay waxay ahayd halkii ay u guuri lahaayeen haddii uu Muuse guddoomiye noqdo. Maalintii uu Muuse guddoomiyaha noqdayna raggii waa raggaa ogeedana dhaqaaqay ee dabeedna Waddani galay. Taageerayaashoodan waxaanay ogeyn inay Xirsi iyo Ciro wax isu dhiibeen bay u haystaane. Ciro iyo rag badani inay xisbigan wada sameeyeen baanay ogeyn. Waxaanay ogeyn in rag markaa la yidhi waa dhacdeen. Waan anugu ka mid ahaa. Waanu isu tagnay, waxaanu ku go'aansannay haddii waxaynu doonayna aynu layna waasiiyey, iyo inaan ummaddaa shacabkaa masaakiintaa iyo inaan inagu maanta waxay ka naxaan iyo waxay ka didaan iyo inaan samaynay. Laakiin waxay laaween weli nafsigii inuu daba socdo. Annagu maalintii sidii aanu yaallay baa laydinka doonaya inaan yeeshaan, inaad qaranka u tanaasushaan ayaa laydinka rabaa. Laakiin maaha in aa cunfi iyo dhibaato iyo waxay dadku ka didaan inaad samaysaan. Waxay ka didayaan waa nabsigaa, waxay kaloo ka didayaan arrin qabyo ah oo ceedhina oo iyaga la yaalla oo ay tahay in ay ku dhowaadaan oo ay xalkeeda gaadhaan. 26-ka haddii la gaadho waa urur Waddani. Ururka Xirsi baa guddoomiye ka ah, Xirsi baa dee loogu codaynaya. Haddii aanay sidaa ahayn, mashir weyne aan caadi ahayn oo deg dega baa la qabsanayaayo waxbaa laga bedelaya. Labada maanta hortaalle ay isweydiinayaan iyaguna ah arrinka kale ee calooliyowga ku hayaa waa kaa murashax ma jirto oo dhimay, wax murashax la yahaa ma jiro. Barritona dee ninka guddoomiyaha ah unbaa murashax noqonaya, ciddii la tartantana dee ugamay nasiib roona. Markaa arrinka ay isweydiinayaane iyaguna weli ku maran ee shacbigii taageerayna uu uga baahan yahay inay uga warramaan, war ma sidanaa ku gelaysaan mise si kalea u dhigaysaan? Waa waxa iyadana idin lulaya, waa waxa siday u soconayaan marba ay ku leexanayaan meele shalayto cusbitalka ku duway. Fidmadaa ku jirta iyo asqowgaa ku jira ayaa shalayto geeyey cusbitalka, iyagoo iska afxidhan oo aan meella ku baydhin oo aan qofna isdul taagin ayaa cusbitalkii oo aanay cidna wargelin. Waxay berrito noqonaysaa in sida dadka shacabkaa loo baadho in loo baadho oo la yidhaahdo askartuna ha idinka hadho, wawaaladana dhiga, kamaradahana dhiga, ila iyaga isu diiday. Haddii laakiin waxooduba ay tahay inay uun ka dhammaan waayaan cusbitalka, dee madaxweynenimo iyo dooni maayaane, waxay doonayaan waa wasiiree. Dee markaa arrinkaasuna waa la eegi karaayo, wax la eegi karaa. Laakiin waxaan mar labaad ku celinayaa, cusbitalku maaha meel siyaasad laga baadho. Maalin walbana waxa dhaqaaqaya haddii madaxweynuhu baxo oo arrimaha dibadda wax ka dhaqaaqaan, dagaal bay markaa u fuulayaan, halkaasay ku jeesanayaan. Haddii caafimaadka wax u kordhaan wax ka dhaqaaqaan, halkaasay u jeesanayaan. Waa dagaal hadba meeshii ay isleeyihiin waa bidhaamaysa ay ku qaadaan. War wixii dani idinku jirto u wareega, howlaha qabyada idina u wareega, kuwa gondihiina ku maran u wareega. Shacabka Wadanina waxaan leeyahay, Wadani haydin siiyo itijaah iyo talo cusub haydin siiyo.
Halkaasaa, halkaasaa, halkaasaa lagu degaa.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto waa gacan isjecelo Hayste.